Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka telefishinka Soomaaliya Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bashir Bashiir Cabdi a idiin waramaya. Wararka ugu waaweyn waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala diray xubnaha golaha adeega garsoorka iyo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Faahfaahina kasoo baxaya dagaal xoogan oo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xog hayaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta xilka lagu wareejiyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkay ku daawan doontaan. U diyaar garooba asagii oo faahfaahsan.